Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Arbaco, 12-ka bisha Juun sanadka 2024, oo ku beegan 6da bisha Dulxaj sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Muxuu yahay qorshaha lagu macneeyey goobtii cadaabta ee Maraykanka uu diyaarinayo si looga hortago duulaan Shiinaha uu ku qaado jasiiradda Taiwan? Goormase ayaa la filayaa in uu dhaco weerar Shiinuhu ku ekeeyo jazaa'irka Taiwan? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah dagaalyahanada Xisbullah oo in ka badan 150 gantaal ku garaacay waqooyiga Israa'iil. Deegaanadaasi ayaa hawadu saaka waxa ay tahay meel gantaaladu ay sida roobkii ugu da'ayaan, waxaana ka qaxmaya meelaha qaarkood dab xooggan oo ka dhashay duqayntan. Tani waxay jawaab u tahay weerarro Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay ay ku dishay saraakiil dhanka militariga oo ka tirsan dagaalyahanada Xisbullah. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Baaritaan Qaramada Midoobay ay samaysay ayaa lagu ogaaday in Israa'iil dembiye dagaal ay ka gashay Marinka Gaza. Sidoo kale Xamaas ayaa lagu eedeynayaa colaadan bilowgeedii inay geysatay wax lagu macneeyey dembiye dagaal. Ku dhowaad 40 qof oo ku geeriyooday dab ka kacay deegaan ku yaal dhanka bari ee waddankaasi Kuwait. Maraakiibta Ruushka oo uu ka mid yahay mid ay ku rakaban yihiin gantaalada nuclearka ayaa dhoolatus military saaka waxay ka bilaabeen xeebaha jazaa'irka Kuuba una dhow waddanka Maraykanka, arrintaasi oo Maraykanku isha uu ku hayo. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, waana maalintii 250aad ee colaadan. Saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil waxay wadaa duqiimo kala duwan, inkastoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka soo baxay qaraar dalbanaya xabad joojin, islamarkaasna Maraykanku marba dhinaca uu socdo si loo gaaro wadaxaajood. Haddana Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta iyo weliba dagaalka ka socda Marinka Gaza. Saacadihii ugu dambeeyey ilaa 20 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen dhanka koonfureed iyo bartamaha Marinka Gaza oo Israa'iil duqaymo ay ka geysatay. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah guutooyinka Saraaya Alqudus inay ku duqeeyeen hoobiyaal xarunta dhanka isgaarsiinta ee ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin deegaanka Nahal Oz oo ku yaal dhanka bari ee Gaza, islamarkaasna ku dhow siliga kala qaybiya Gaza iyo Israa'iil. Wariyaasha aaggaasi ku sugan ayaa sidoo kale waxay soo sheegayaan in ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada iskacaabinta Falastiiniyiinta dagaallo ba'an ay ku dhex marayaan xerada qaxootiga ee Al-Shabuura oo ku taal Rafax, iyadoo sidoo kalena la sheegayo Israa'iil in ay waddo duqayn xagga cirka iyo madaafiicda goobta. Wariyaasha ayaa sidoo kale soo sheegaya in dagaal xooggan uu ka socdo bartamaha Rafax. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in dhowr aag oo ku yaal dhanka bartamaha Marinka Gaza laga soo warinayo dad inay ku geeriyoodeen duqaymihii ugu dambeeyey. Israa'iil waxaa lagu eedeynayaa dembiye dagaal inay ka gashay Marinka Gaza, arrinkaasi oo la sheegayo in haatan maxkamadda dibiyada dagaalku ay ka baaraandegayso in la soo saaro waanan si deg dega loogu soo qabanayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant, taasi oo ka dambaysay codsigii ka yimid dacwad oogaha guud ee maxkamaddaasi.
Karim Khan, kaasi oo sheegay inuu hayo caddaymo la filan karo oo ku aadan in Israa'iil ay ku kacday dembiye dagaal. Sidoo kale saddex mas-uul oo ka mid ah ururka Xamaas ayaa iyaguna lagu eedeynaya inay qayb ka yihiin dembiyadaasi dagaal. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay baaritaan guddi madax bannaan uu sameeyey oo ka tirsan Qaramada Midoobay, waxaana la sheegay in si rasmiya loogu ogaaday in Israa'iil wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar dembiye dagaal ay ka geysatay dhulalka Falastiiniyiinta, ha noqoto Marinka Gaza, bariga Qudus iyo weliba Daanta Galbeed ee la haysto. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in Israa'iil ay u adeegsatay sahayda gargaarka sida hubka oo kale, oo dad badan ay u dhinteen gaajo. Dembiyada kale waxaa ka mid ah dad shacib ah oo dil iyo dhaawac loo geystay, weeraro aan kala joogsanahayn, iyadoo macluumaadkana sidoo kale ay sheegayaan in haatan loo gudbinayo hay-adaha ku shaqada leh baaritaankan madaxa bannaan ee guddigan Qaramada Midoobey ka tirsan ay sameeyeen ee ku aadan dembiyada dagaal ee Israa'iil ay gashay. Si lamid ah ururka Xamaas ayaa waxaa loogu eedeynaya 7dii Oktoobar in Israa'iil uu ka geystay dembiye dagaal, sida hadalka loo dhigay. Arrimahana oo idil ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo dacwad iminka ay ka furan tahay maxkamadda ICJ ee cadaaladda adduunka oo Koonfur Afrika Israa'iil ay ku eedeynayso dembiye dagaal inay gashay Israa'iil. Weli waxaa sii socda sidoo kale dadaalka Maraykanku uu ku doonayo in si hadalka loo dhigay colaadda la joojiyo. Xogeyaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa goordhaweyta ka degay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, halkaasi oo la filayo inuu kulamo kula yeesho mas-uuliyiinta dalkaasi Qatar. Amuurtan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ururada iska cabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Jihaadul Islaami iyo Xamaas, xalay ay soo gudbiyeen mowqifkooda ku aadan hindisaha madaxweyne Biden uu soo bandhigay ee ku aadan dagaalka sidii loo joojin lahaa. Waxaana ay dalbanayaan in Israa'iil si buuxda ay uga baxdo Marinka Gaza, dagaalka inay joojinaysana ay ku dhawaaqdo. Inta ka horreysa waxay leeyihiin iska cabinta Falastiiniyiinta ma aqbalayno waxa ka hooseeya arrinkaas. Waa tahay, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan duqaymo culus oo Xisbullah ay ku wado waqooyiga Israa'iil. In ka badan 150 gantaal ayaa ilaa iyo saakay dagaalyahanada Xisbullah waxay roobka uga dhigeen dhowr deegaan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Iminkana waxaa la sheegayaa dab xooggan inuu ka qaxmayo meelaha qaarkood. Dab kale oo ka kacay Kuwait oo 40 qof ay ku geeriyoodeen iyo wararka kale ee ugu dambeeyey xeebaha Badda Cas iyo weerarada Xuutiyiinta ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada aynu ku leenahay, gaar ahaan YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka, Telegramka iyo weliba Rumble. Sidoo kale waxaad booqan kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com, halkaasi oo aad ka heli kartaan warar qoraal ah, faallooyin iyo warbixino. Iminkana aynu eegno xiisadda ka dhex aloosan Xisbullah iyo Israa'iil. Saacadihii lasoo dhaafay 160 gantaal ayaa la sheegay Xisbullah in ay roobka kaga dhigtay waqooyiga Israa'iil dhowr gobol oo ku yaal. Gobollada la duqeeya waxaa ka mid ah gobolka Jaliilta Sare, Jaliilta Hoose, dooxada Jordan iyo deegaano kale oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil, halkaasi oo sida wararku ay sheegayaan dab uu ka qaxmayo meelaha qaarkood. Warbaahinta Israa'iil ee Kan la yidhaahdo ayaa lagu baahiyey muuqaallo muujinaya nidaamka difaaca Israa'iil oo la xarbinaya gantaaladan sida roobka Xisbullah ay kaga dhigtay waqooyiga Israa'iil. Waxaana wararku intaas ay ku darayaan in ilaa iyo 21 kooxood oo ah kooxaha gurmadka degdega ah ay la tacaalayaan dab iminka ka qaxmaya Jaliilta Sare. Khasaare ayaa sidoo kale lasoo warinaya inuu ka dhashay weeraradan. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in tani ay jawaab u tahay weerar xalay.
Israa'il ay ku dishay sarkaal sare oo ka tirsan dagaalyahanada Xisbullah oo lagu magacaabo Taalib Cabdallah oo loo yaqiin Abu Taalib, kaasi oo lagu dilay magaalada Jonya. Sidoo kale waxaa la sheegay in saddex xubnood oo ka mid ah dagaalyahanada Xisbullah iyaguna halkaasi lagu dilay, sida ilawareed aan magacooda xusin ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah Israa'iil haatan inay waddo duqayn ba'an oo ka dhana dhanka koonfureed ee Lubnaan, magaalooyin ku yaala sida Rawasaat Alcalam iyo weliba Kafarshuba buuraleyda. Sidoo kale wararka intaasi waxay ku darayaan in dhowr deegaan oo ku yaalla koonfurta Lubnaan laga soo qaaday gantaallo lala beegsanayo dhanka waqooyiga Israa'iil. Xiisad culus ayaa halkaasi ka aloosan, waxaana laga cabsi qabaa dagaal buuxa oo dhex mara Xisbullah iyo militariga Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Badda Cas haddii aynu eegno, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa war ay soo saareen saaka waxay sheegeen in ay burburiyeen afar gantaal oo Xisbullah ay ku soo weerareen maraakiibta gooshaysa Badda Cas. CENTCOM ayaa waxay sheegeen in gantaaladaasi ay ahaayeen kuwo khatar gelin kara maraakiibta xulafada Maraykanka iyo kuwa kale ee ganacsiga ee gooshaya aaggaasi. Warkan markii uu soo baxay saacada kadib, hay-ad laga leeyahay dalka Britain oo qaabilsan ammaanka badaha ayaa waxay sheegaysaa in meel u jirta 126 kilomitir dhanka koonfurta galbeed ee magaalada Xudayda in laga soo warinayo in markab gantaal uu ku dhacay. Lama oga markabkan halka laga leeyahay, halka uu ku socday iyo noocu uu yahay, laakiin waxaa la sheegayaa shilkaasi in warar faahfaahsan ay ka soo baxayaan, sida hay-addaasi ay sheegayso. Ugu yaraan 39 qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen dab xooggan oo ka qaxmaya dhismo ku yaal xaafadda la yidhaahdo Manjaf ee koonfurta waddanka Kuwait, gaar ahaan magaalada caasimadda ah. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa waxay sheegayaan in dhismahan oo ka kooban dhowr iyo toban dabaq la sheegayo in dabkan uu ka qaxmay 6dii subaxnimo ee saacadda gudaha ee dalkaasi. Ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay lama oga haybta dadka geeriyooday, laakiin hay-adaha caafimaadka ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in ay baaritaan ku samaynayaan dadka dhintay si haybtooda loo helo. Dad fara badan ayaa sidoo kale la sheegayaa in halkaasi laga soo badbaadiyey. Laamaha caafimaadka iyo gurmadka degdega ayaa haatan ku howlan sidii dabkaasi loo dimin lahaa, iyadoo wararkuna taasi ay ku darayaan in xaaladan ay tahay mid jahwareer ka abuuraysa aagga dhismahaasi uu ku yiil oo dadka laga qaxinayo dhowr deegaan, sida macluumaadkan ay tibinayaan warbaahinta waddanka Kuwait. Hagaag, maalmihii lasoo dhaafay wararkayaga waxaa ku jirtay in raxan maraakiib iyo diyaaradaha dagaalka oo Ruushku uu leeyahay ay ku sii jeedaan jasiiradaha Karebiyaanka. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay war sheegaya in maraakiibta dagaalka ee Ruushka oo uu ka mid yahay markab xambaarsan hubka nuclearka inay ka bilaabeen dhoolatus xeebaha jasiiradda Kuuba. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay jawaab u tahay waxaa lagu tilmaamay daandaansiga reer galbeedka iyo NATO ay wadaan. Markabka lagu magacaabo Kazan oo ah mid ka mid ah maraakiibta quusa badda oo ay ku rakaban yihiin hubka nuclearka ayaa la sheegay in uu ridayo gantaalo ilaa iyo 600 oo kilomitir gaari kara, sida uu sheegay Admiral Karashkof oo ka mid ah howlahan. Sidoo kale warkan waxa ay sheegayaan in hawshan ay qayb ka tahay in wadajir ay carbiskan u samaynayaan dhowr wadan oo ku yaala xeebaha Karebiyaanka, gaar ahaan Kuuba iyo Venezuela, kuwaasi oo cadowtooyo xooggan u qaba Maraykanka iyo xulafadiisa. Maraykanka ayaa horey waxay u sheegeen inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa maraakiibtan iyo diyaaradaha dagaalka ee uu wado Ruushku. Wixii war ayaa ku soo kordha arrintaasna waynu eegi doonaa. Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan maanta aynu ku soo qaadanaynaa muxuu yahay qorshaha lagu macneeyey ama lagu sifeeyey goobtii cadaabta ee Maraykanka uu diyaarinayo si Shiinaha looga difaaco haddii uu weerar ku soo qaado jasiiradda Taiwan. Iyadoo xiisadda u dhaxaysa Shiinaha iyo Taiwan ay kasii darayso, Ayaa Maraykanku haatan wuxuu qorsheynayaa inuu ka dhiso jasiiradda uu taageero ee Taiwan goobo laga hago kumanayaal diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo doonyaha iyo maraakiibta quusaha oo cidna aysan wadin, kuwaasi oo sida holacii hal mar loo sii daynayo, loogana gol leeyahay in lagu mashquuliyo ciidamada Shiinaha inta gurmadka Maraykanka uu ka soo gaarayo ciidamada Taiwan, islamarkaasna aysan u guulaysan kuwa Shiinuhu. Wargeyska Washington Post ee ka soo baxa dalka Maraykanka oo xogtan baahiyey ayaa waxa uu sheegay in taliyaha sare ee ciidanka Maraykanka uu ka digayo in wakhtiga uu gabaabsi yahay, islamarkaasna loo baahan yahay in qorshahan si degdega lagu hirgeliyo. Wargeyska ayaa farta ku fiiqay in inkastoo qorshahan uu jiro, haddana waxaa weli waxaa laleeyahay daah uu saaran yahay ama hubanti la'aan ku sugan siyaasadda Maraykanka ee ku aadan difaaca Taiwan haddii Shiinuhu uu soo weeraro, inkastoo Madaxweyne Joe Biden uu marar badan sheegay in uu u diri doono ciidamo Maraykan ah Taiwan si ay u difaacaan haddii Shiinuhu duulaan uu ku soo qaado, balse taasi waxaa la tilmaamay in ay ku xirnaan karto duruufaha xilligaasi jira. Madaxweynihii isaga ka horreeyey waa Donald Trump oo ma ekayn inuu diyaar u yahay in ciidamo Maraykan ah uu u diro Taiwan, isagoo sheegaya inaanay jirin wax uu ka qaban karo haddii ay dhacdo duulaan lagu soo qaado jasiiradda Taiwan ee Maraykanka uu baritaaro. In loo diro ciidamo Maraykana si ay u difaacaan jasiiradda yar ee dimuqraadiga ah ee ku taal cirifka kale ee adduunka waxay noqon doontaa go'aan aad uga adag madaxweyne kasta oo Maraykan ah, ayuu leeyahay wargeysku, waana sababta qorshahan looga gol leeyahay inuu ka ilaaliyo Madaxweyne Xi Jinping iskudayga duulaan uu qorsheynayo inuu ku qaado Taiwan sanadka 2027-da. Admiral Samuel Paparo, oo ah madaxa cusub ee taliska Indo Pacific ee Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay in Washington ay ka shaqaynayso sidii ay u hubin lahayd in madaxweynaha Shiinaha aanu helin guul fudud haddii uu ka soo gudbo marinbiyoodka Taiwan iyo Shiinaha u dhexeeya, waxaana uu sharaxay in Maraykanku uu doonayo in uu dunida u soo bandhigo difaac inta loo midoobayo dagaalkaasi. Shaqadayadu waa inaan hubinaa in ciidamada Maraykanka iyo xulafadoodu ay sii ahaadaan kuwo awood leh si ay u guulaystaan inta u dhaxaysta xilligan ilaa iyo 2027-da wixii ka dambeeya, ayuu yidhi Paparo oo sharaxaya istiraatiijiyadda suurtagalka ah ee ay tahay Shiinuhu in laga yaabo inuu weerar ku qaado Taiwan. Waxaana dhici karta, baa laleeyahay, in xitaa iyadoo aan dignin laga bixin amuurtaasi ay dhici karto, taasi oo ku aadan cabsida ah in Shiinuhu uu ka qabo cabsi weyn qaladka Ruushka uu galay, sida hadalka loo dhigay, sanadkii 2022-kii, markaasi oo Ukraine uu ku duulay. Maalmihii ugu horreeyey duulaankiisa ayaa waxaa la sheegay in Ruushka uu ku fashilmay in gebi ahaanba uu qabsaday Ukraine, taasi oo keentay in dagaalku uu daba dheeraado. Furaha lagu fashilinayo istiraatiijiyadda Shiinaha ayaa waxaa ka mid ah in la dhiso waxa lagu yeeray goobta cadaabta, fikirkaasi oo ah markaa Shiinuhu uu bilaabo duulaanka in marinbiyoodka u dhexeeya Shiinaha iyo Taiwan Maraykanka uu dhigo kumanayaal doonyaha iyo maraakiibta quusa oo cidna aysan wadin iyo kumanaan kun oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo hawada lagu sii deynayo sida roobkii, kuwaasi oo lagu mashquulinayo ciidamada Shiinaha si markaasi wakhti ay u helaan ciidamada Taiwan iyo kuwa Maraykanka iyo weliba xulafadooda haddii ay ka jawaabayaan weerarka Shiinaha. Waxaynu rabnaa in marinbiyoodka Taiwan aan u rogno meel cadaab ah oo aan deganayn oo si fudud ciidamada Shiinuhu ay ka gudbi karaan, kuna qaadan karta ugu yaraan bil, si markaasi aynu ugu helno wakhti aynu ku gaarno aaggaasi, ayuu yidhi Paparo. Waxaase uu ka gaabsaday inuu tafaasiil ka bixiyo waxaa ka dhalan kara arrinkaasi, wuxuuna yidhi: "Kuuma sheegi karo waxay taasi keenayso, laakiin waa mid dhab ah in la gaarana ay suurtagal tahay." Sidoo kale waxaa wararkan ka mid ah in qorshahan loogu magacdaray muuqaalka naarta uu yahay mid waaxda difaaca ee Maraykanka ka shaqaynayso, waxaana la sheegayaa haatanba in loo diyaariyey 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo barnaamijka lagu dhisayo maraakiibta quuse ee aanay cidna wadin iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga dhisayo jazaa'irka Taiwan goobaha laga hago. Wargeyska Washington waxa uu leeyahay haddii qorshahaasi Maraykanka uu dhiso nidaamka goobta cadaabta loogu magacdiray, waxay yeelan kartaa.
Awood lagu dhimi karo khatarta Shiinaha ee sii ballaaranaysa, laakiin waxaa la leeyahay layskama indhitiri karo awoodda ballaaran ee Shiinuhu muddooyinkii ugu dambeeyey la soo baxay, sida inaan laga hortegi karin gantaalada guuxooda ka dheereeya ee Shiinuhu uu ku hubaysan yahay, nidaamka difaaca badda, awoodda xagga internetka, dhanka sirdoonka iyo awoodda kale ee dagaalka. Waxaana la leeyahay waxay noqon kartaa taasi mid khatar weyn gelin karta cid walbo isku dayda inay ka hortagto Shiinaha. Waa tahay, isha ayaynu ku hayn doonaa arrimahan wixii ka soo kordha iyo jawaabta Shiinuhu uu ka bixinayo haddii qorshahan Maraykanka uu si rasmiya u hirgeliyo. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horreysa,
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.